Maanta arday macaan leh oo aan iyaga laftooda xaaladooda la socon ambaba macaankoogu kacsan yahay oo aad u kacsan yahay bay la kulmeen.
Waayo, dhiiggu waa sadaqada ugu qaalisan ee qof bilaadan bixiyo. Dhiiggu waa maxay? Waa qayb ka mida jidhkaagii oo aad siinayso qof walaalkaaga u baahan. Hawshan isugu maanta waxa weeye wacyigelin aan wacyigelinayno ardaydeeda qiimaha badan ee Alhuda Secondary School, Alhuda Schools, aan wacyigelinayno, aan ka wacyigelinayno xanuunada faafa, mid ka mid a ka ugu badan ee laisku kala qaadsiiyo taabashada iyo dhammaan body fluidska ama dheecaanada ka soo baxa dhammaan jidhka, kaasoo ah hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga yaa maqlay, arday? Malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Hepatitis B-ga yaa garanaya? Yaa maqlay ama garanaya? Raise your hand, gacantaada kor u taag. Yaa inuun ka garanaya hepatitis B-ga? Sax, waxaan filayaa in barhkiin maqleen, inta kalena maanta insha Allah ugu dari doonaa wixii aqoon ay la wadaagi doonaa. Kaa markaynu ka soo baxno, waxaynu u gudbi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, noocyada dhiigga iyo dhiigga waxyaabaha lagu kala qaaday iyaga laftarkooda iyo waxyaabaha dhiigga laga faa'iido in la ogaado dhiiggaaga. Yaa garanaya dhiiggiisa ee maanta halkan fadhiya? Gacantaa taago ama nooc uu yahay blood typekiisa maad garanaysa? Adu maxaa tahay? O plus. Yaa kala garanaya xagga? Emanisia, emanisia, madiga emanisa? Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhigagaynu u baahanaynu diiwaangelin doona maanta insha Allah. Kuwa aan ogeyna maanta ogaan doonaan insha Allahu tacaala. Kuwa aan ogeyna, maxaan idinku yidhi? Kuwa dhiigooda aan ogeyn noocuu yahayna maanta ogaan doonaan insha Allahu tacaala. Annaga eegi doonaa si free of charge. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga iyadoo layga dambayn doono. Waxaan kaloo doonaynaa inaan maanta idiin baadhno dhiiggiinna. Dhiiggu wuxuu muhiim u yahay inaad ogaato kow, haddii namar kugu dhaco, si aad u ogaato nooca dhiiggaaga. Waa muhiim inaad ogaato, arday, weli markaad yaryartihiin, si aad u shubto. Waayo, dhiiggu waa sadaqada ugu qaalisan ee qof bilaadan bixiyo. Dhiiggu waa maxay? Waa qayb ka mida jidhkaagii oo aad siinayso qof walaalkaaga u baahan. Weliba waxaan doonaynaa inaan ogaano, maadaama wasaaradda caafimaadka waddo olole guud oo ay u samaynayso waddanka blood banks, bangi dhiig, maadaama aynu samayn doono national blood bank, waxaan doonaynaa si ururno samples ka mid ah bloodska rare-ka. Anigu waxaan ku jiraa blood typeka rare-ka ayaan ku jiraa, waana ku faraxsanay inaan mar kasta shubo. Idinkana waxaan idinka heli doonaa maanta insha Allah mid la dhiiga insha Allahu tacaala oo sidayda u shubi doonaa dadkiisa.
Magacaygu waa Doctor Siciid, cudurrada guuda. Sidoo kale markaa mowduucan ka hadli doonaa waxa weeyaan waxa xanuunada aan faafin ama xanuunada aan la kala qaadin, oo iyaguna ah xanuunada aadka u soo badanaya imika dunidan. Waa markaa xanuunada aan lagu kala qaadin qufac, taabasho, dareero jidhka ka yimaada sida dhiig iyo wax la halmaala. Waxaana ugu badan macaanka oo diabetes loo yaqaano, iyo dhiigkarka oo hypertension loo yaqaano, iyo asthma-da oo xiiqda ah. Saddexdaasaa inta badan ugu badan, dadkeena Soomaalidana aada ugu soo badanaya. Marka inuu qofku wacyigelin ka haysto iyo aqoon buuxda ayaa muhiima. Haddaynu markaa ka ugu horeeya isdul taagno oo ah macaanka. Macaanku waxa weeyaan, haddii aynu qeexitaan yar saarno, waa sonkorta dhiigga ah oo kor u dhaafta xaddigii loogu talagalay, taasoo ay keenayaan in ay meesha ka baxdo ama ay shaqadeedii gabto maadada kaantaroosho macaanka oo loo yaqaano insulin oo laga soo daayo ganaca. Marka macaanku waa inta badan dhowr qaybood baa loo qaybiyaa, laakiin waxa ugu caansan saddex qaybood oo macaanka type 1-ka loo yaqaano ama ka koobaada, iyo macaanka oo type 2-ga loo yaqaano ka labaada, iyo gestational diabetes oo inta badan dumarka uurka, xilliga uurka iyo foosha dhaca. Marka macaanka maxaa calaamada lagu garan karaa ama la odhan karaa qofkaasi macaan buu leeyahay? Kow, waa inuu horta kaadi badan yeesho.
Oo xaddhaafa. Laba, inuu yeesho haraad badan. Saddex, inuu yeesho gaajo badan iyo maxay heedey inuu aad u tabcaan noqdo ama daal badan uu yeesho. Calaamadaha xanuunno kalena way keeni karaan, laakiin qofku waa inuu iska baadho.
Waxaan kaloo aan maanta aan halkan ku samaynay dental screening oo insha Allah inoo sharxi doona Axmed. Waxaa kaloo aan u samaynay halkan iyadana muhiim ahaa oo aanu eegnay ardayda badankooda, annagoo sample soo qaadanay classka, maadaama ardayda dhigata Alhuda, maasha Allah, ay yihiin arday aad u badan. Waxaan eegnay blood typeka, kaasoo muhiim ahaa, iyo blood groupka, kaasoo muhiim u ahaa ardayda, kaasoonu soo helay insha Allah data badan oo ah blood type rareka ah waddankeena, sida A negativeka iyo B negativeka iyo O negativeka, iyo cases badan oo rare oo interesting ahaa oo ahaa AB ahaa iyo AB negative oo aan helay halkiis, insha Allahu tacaala, kuwaas aanu xogtooda aanu gudbin doono cusbitaalka qaranka, haddii Ilahay ka dhigo, Hargeysa Group Hospital blood banka, si ay u tixraacaan hadhuto.
Cudurrada ku dhaca afka oo guud, sida nabarada ku dhaca dibnaha, waxaa o dhanba check-up baan ku sameynay. Alxamdulilah, intii badnayd ardayda waan ka soo gabagabeynay. Sidoo kale bushaare aan u siinay ardayda Alhuda Secondary School oo ah bundles student oo ardayda aan qiimo dhimis aan u sameynay. Kabacdi clinicga noogu iman doonaan ayaan wadnoo kale bushaara oo ay ku jiraan ilka xidhidii, maridii, buuxidii iyo saaritaankii, any procedure aanu samaynayno oo ayaga aanu samaynayno qiimo dhimis u gaara ardayda oo bundle card bay ka soo qaadan doonaan iskuulka, waraaqa iskuulka bay soo qaadan doonaan, kabacdina xafiiska ama dhakhtarka ay ugu iman doonaan. Markaa un baanu u shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waxay u fidiyeen ardayda adeegyo free ah oo ay u baahnaayeen, sida check garaynta ardayda macaanka qabta, sidoo kale ardayda ilkaha iyo afka xanuunada ku dhaca, iyo wacyigelin guuda ay sameeyeen. Runtii waa tallaabo muhiimah oo ay dhakhtarka Sixa maanta uu sameeyey, in goobaha waxbarashada la yimaado oo ardayda loo sameeyo adeegyada noocan oo kale ihi. Runtii waxay ka qayb qaadanaysaa horukaca iyo caafimaadka bulshada, waana qodob aad iyo aad muhiimo loogu baahnaa. Waan uga mahadnaqayaa hal abuurkaa wanaagsan ay la yimaadeen iyo sidaa fiican ee ardayda ay u wacyigeliyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Markii koobaad noqon mayso ee noo timaadaan. Waxaan rajaynayaa inaynu marar fara badan, insha Allahu tacaala, aad nagu soo noqon doontaan. Maanta arday macaan leh oo aan iyaga laftooda xaaladooda la socon ambaba macaankoogu kacsan yahay oo aad u kacsan yahay bay la kulmeen. Runtii dee daweyn iyo tale iyo tusaalena waa siiyeen. Muhiimaddu waxay tahay uun inuu qofku caafimaadkiisa ogaado, waayo waxa ugu wanaagsanaynu haysanaa waa caafimaadka weeye.